Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa sheegay in Somaliland ay hore uga gudubtay marxaladihii ku wajahnaa dhismaha dowladnimo iyo xaqiijinta nabadda, isagoo tilmaamay in tallaabada xigta ay noqonayso helitaanka aqoonsi caalamiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero waxa uu saas ku sheegay mar uu warramayay wargeyska caalamiga ee Financial Times oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland Solla. Waxa uu caddeeyey in tan iyo markii la doortay sanadkii 2024 uu sii waday dadaaladii ay sameeyeen madaxdii isaga ka horreysay ee ku saabsanaa in beesha caalamka loo bandhigo doodaha sharci iyo taariikheed ee asalka u ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero waxa uu tilmaamay in aqoonsi la-aanta dalkiisu hore ugu jiray ay caqabad ku ahayd in Somaliland si buuxda uga faa'iidaysato suuqyada caalamiga, taasoo xadidaysay fursadaha dhaqaale iyo iskaashiga ganacsi ee ay la yeelan lahayd dunida inteeda kale. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tibaaxay in shacabka Somaliland ay si gaara u dhiseen nabadooda, isagoo sheegay in bulshadu ay ku shireen dhir hoostood si ay u gaadhaan heshiisyo nabadeed, kadibna ay samaysteen dastuur iyo dowladnimada Somaliland oo ay madax banaanidooda la soo noqdeen 1991-kii. Madaxweynuhu waxau intaas ku dooray in Somaliland ay qabatay doorashooyin xor iyo xalaal ah oo uu tilmaamay in doorashooyinkaasi ay ahaayeen qaar naadir ku ah qaaradda Afrika. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.